Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska Solja ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu diyaariyey garyaqaano u dooda islamarkaana difaaca saddexda suxufi ee ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka hadhay tiro suxufiyiin oo badan oo xukuumadda Somaliland ay xidhay bishan gudaheeda. Sakariya Axmed Maxamed ayaa waxa uu sheegay inay garyaqaanadaasi marka ay eeddu soo dhammaato ay difaaci doonaan, islamarkaana ay maanta ka soo seexdeen warqadda u oggolaanaysa inay ku difaacaan. Wariyaasha ayaa kala ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan, oo dhammaantood ka howlgala telefishinada ka howlgala Somaliland. Sakariye oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waxaynu ognahay in saddex saxafi oo ka mid ah 15 saxafi oo la xidhay dhacdadii maalintii jeelka, iyadoo markii hore ay 18 ahaayeen, laakiin saddex markiiba la sii daayey, 15kii saxafi ee xidhnaana 12 la sii daayey. Marka saddex saxafi ay weli ku jiraan oo ay xidhan yihiin. Arrintaasi oo ururkuna runtii uu aada uga warhayo xaaladooda iyo halka howlaha ay marayaan. Marka maanta waxaanu halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi ee xidhan, Maxamed Cabdisheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Cabdiraxmaan, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isaga oo mandatekiisa amaba mas-uuliyaddiisu ay tahay difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta, waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa in saddexdaas saxafi qareen aan u qabanay oo looyaradii u doodi lahaa aanu diyaarinay. Runtiina ay tahay ururku uu leeyahay isagu qareeno mar walba ku qoran oo dacwadaha ama kiisaska warbaahinta iyo saxafiyiinta kala shaqeeya. Marka aanu maanta halkan rabnay inaanu ka shaacino in qareenadii saddexdaas saxafi u doodi lahaana aanu diyaarinay, oo Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Maxamed Abakor oo muddo dheer la shaqeynayay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ay maanta wakaaladii kasoo saxiixdeen saddexdaas saxafi, isla markaasina ay diyaar u yihiin in ay ka howlgalaan dacwadda saddexdaasi saxafi. Marka annagu ururka ka urur ahaan runtii mar walba waxa uu doorkayagu yahay inaanu ilaalino xuquuqda saxafiyiinta iyo sidii saxafiyiintu ay u heli lahaayeen saaxad ay ku shaqeeyaan, isla markaasina markaa kiisas noocan oo kale ay yimaadaan ay u heli lahaayeen wixii xaqooda, iyada oo loo qareemayo amaba loo qabanayo looyara iyo wixii imkaaniyaad ee kale ay u baahan yihiin. Marka maanta waxaanu halka cadeynaynaa in Maxamuud Abakor iyo Maxamed Abakor iyo Maxamuud Cabdiraxmaan, oo ah qareenada la shaqeeya ururka ku qoran mar walba ee howlaha dacwadaha saxafiyiinta iyo warbaahintaba kala shaqeeya, ay maanta wakaaladii soo qaateen. Hawshuna ay saas inoogu bilaabi doonto, laakiin aynu sugayno inta procedureka ay marayso hawshu, oo ah in dee sida imika nagu maqaalo ah gungaadhkii uu ka dhammaaday dhinaca CID da oo ay gudbiyeen, gungaadhkaasina loo gudbinayo xeer raalinta, xeer raalintuna ay markaa eedda ka sameynayso gungaadhkaasi, kadibna ay iyaguna eedda u gudbinayaan maxkamadihii, maxkamaduhuna ay ku qorayaan xaakim, xaakimkaasina markaa uu muddeynayo xilliga ugu horeysa ee loo fadhiisanayo dacwaddaas. Marka hawsha iyo procedureka aynu sugayno mooyaane, ee dhinacii Solja runtii waanu diyaar garownay, waa naga diyaar qareemadii u doodi lahaa, waayo xaq bay uleeyihiin saxafiyiinta iyo qof kastoo muwaadiniba inuu helo qof u dooda oo dacwadiisa ugu dooda maxkamadda horteeda uga dooda. Marka inaga oo eegayna xaqaasi dastuuriga, qareemadii u doodi lahaa saddexdaas saxafi waa inoo diyaar. Waxaanu sugaynaa un inta hawshu ka dhamaanayso dhinaca procedureka, wax dhinaceena ku xidhanna ma jiro. Intaasun baan rabaa in warbaahinta iyo dadka kale ee raba isweydiinaya bal hawshii halka ay marayso in aanu ka urur ahaan aanu la wadaagno oo aanu xogtaas siino. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.